Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka, fasalka sideedaad. Arday, maanta waxaan qaadanaynaa unit 13, cutubka 13aad, oo ku saabsan ama ciwaankiisa uu yahay "There is no place like home", ma jirto meel lamid ah wadankaaga. Home hadda waxay u taagan tahay wadankaaga. Okay, cashirkeena maanta wuxuu noogu bilaabanayaa conversation ee wada sheekeysi oo ay yeelanayaan Doyow iyo Ibrow. Doyow ayaa bilaabay, wuxuu yidhi, "Assalaamu calaykum, Ibrow." Ibrow wuxuu yidhi, "Wacalaykum salaam, Doyow." Doyow wuxuu su-aalay, "May I ask you some questions about Somalia?" Ma ku weydiin karaa su-aalo ku saabsan Soomaaliya? Ibrow wuxuu yidhi, "Yes, of course", haa, dabcan. Doyow mar kale wuxuu su-aalay, "Where is Somalia located?" Xaggee Soomaaliya ku taalaa? Ibro wuxuu yidhi, "It located, waxay ku taalaa, in the Horn of Africa, Geeska Afrika. Horn of Africa, horn waa gees, Geeska Afrika. Alright, way sii wateen. Doyo wuxuu yidhi, "When did it get its independence?" Goormaa ayay heshay ama ay qaadatay xornimadeeda? Soomaaliya goormaa ayay xornimada qaadatay? Independence waa xornimo. Ibrow wuxuu yidhi, "It got its independence in 1960." Waxa ay xornimadeedii qaadatay 1960kii. Doyo wuxuu yidhi, "Where is its capital?" Xaggee ku taalaa caasimadeeda? Capital waa caasimad ama magaalo madax. Ibro wuxuu yidhi, "The capital of Somalia, caasimadda Soomaaliya, is Mogadishu, waa Muqdisho, and it is located, waxay ku taalaa, just north of the equator, dhulbaraha maaragtay dhankiisa waqooyi, on the Indian Ocean, ee ku aadan muxuu ahaay Badweynta India. Doyo wuxuu yidhi, "What is the true religion that Somali people follow?" Waa maxay diinta rasmiga ah ee dadka Soomaalidu ay aaminsan yihiin? Religion waa diin, religion. Ibro wuxuu yidhi, "The true religion, diinta rasmiga ah, they follow, ay raacsan yihiin Soomaalidu, is Islam, waa Islaamka, diinta Islaamka. Waa tahay. Doyo mar kale wuxuu haddana su-aalay, "What is the official language?" Waa maxay luqadda maaragtay rasmiga ah ee Soomaalida ku hadlaan? Ibro wuxuu yidhi, "The official language, luqadda rasmiga ah, which is understood throughout the country, taasoo waddanka laga maaragtay laga wada maaragtay isticmaalo, is Somali, waa luqadda Soomaali. In 1972, 1972kii, Somalia adopted an official orthography. Soomaaliya waxa ay yeelatay luqad, waxay yeelatay official orthography, waa nidaamka hingaada ama luqad lagu habeeyo qoraal rasmi ah, based on, kaasoo maaragtay ee ku base garaysan, on the Latin alphabet, hingaada Latinka. Yani luqad walba waxbay ku base garaysan tahay ama nidaam bay raacsan tahay. Luqado fara badan waxa ay ku base garaysan tahay hingaada Latinka. Saas oo kale kuwa qaarkoodna waxaa jirta luqado fara badan oo Carabiga hingaadiisa hoos imaada ama ku base garaysan, sida Latin alphabetka oo kale. Soomaaliyana waxay ku base garaysan tahay luqadeena Latin alphabet, hingaada Latinka. Alright, until then, ilaa ay hadda, Somali language, luqadda Soomaaliga, had been a written language, wuxuu ahaa luqad qoran. The second language, luqadda labaad ee Soomaaliya laga isticmaalo, is Arabic, waa Arabic. We teach, waxaan barnaa, we teach, waxaan dhignaa, English, Englishka, as a foreign language. Waxaan macnaha hadeertaan u isticmaalnaa ama u baranaa luqadda Englishka luqad yani dibadeed, luqad qalaad. Foreign waa qalaad. Luqadda saddexaad ayay Soomaaliya hadda u tahay. Alright, Doyow mar kale haddana wuxuu su-aalay, "What do we mean by orthography?" Ereyga orthography maxaad ka wadaa? Ibro wuxuu yidhi, Orthography is, waa, linguistic system, waa nidaam oo luqad, of spelling, waa hingaada, nidaamka luqad maaragtay loo hingaadiyo ama uu ku base garaysan yahay, that a language uses, luqad Nidaamka ay isticmaasho uu ku base garaysan yahay. Soomaaliga oo kale nidaamka isticmaasho waa Latin, oo shaqala gaaban iyo shaqala dheer oo kale ay isticmaashaa. Doyo wuxuu wadana mar kale su-aalay: "When did the military government collapse?" Goormaa ayay dowladdii militariga ahayd, maaragtay, ay dhacday? Ibro wuxuu yidhi: "The military government was collapsed in 1991." Dowladdii militariga ahayd waxa ay dhacday 1991-kii. Doyo wuxuu yidhi: "How many regions or provinces does Somalia consist of?" Meeqa gobol ama magaalooyin waaweyn ayaa ay Soomaaliya ka kooban tahay? Ibro wuxuu yidhi: Somalia consists of, Soomaaliya waxa ay ka kooban tahay, 18 regions or provinces, namely 18 gobolood oo noqonaya sida hadda nooga muuqdo si toos ah maapka ama qariiradda Soomaaliya: Awdal, Waqooyi Galbeed, Sanaag, Togdheer, Sool, Bari, Nugaal, Mudug, Galguduud, Hiiraan, Bakool, Middle Shabeelle oo ah Shabeellaha Dhexe, Banaadir, Lower Shabeelle oo ah Shabeellaha Hoose, Bakool, Baay, Gedo, Middle Juba, Jubbada Dhexe, Lower Juba, Jubbada Hoose. Waa siday isugu xigxigto ay kula sareeyaan. Qeybahan kore waxaa loo yaqaanaa gobollada waqooyi, kuwan waxaa loo yaqaanaa gobollada dhexe, halka kuwaana loo yaqaano gobollada koonfureed. Doyo wuxuu su-aalay mar kale: "What are the surfaces of water in Somalia?" Maxay yihiin biyaha mara, maaragtay, Soomaaliya? Ibro wuxuu yidhi: "The water surfaces in Somalia are," biyaha mara Soomaaliya waxay kala yihiin, Juba and Shabeelle rivers, webiyaalka loogu magac daray Juba iyo Shabeelle, maadaama Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka goboladaas ay maraan. Rivers, webiyaalkaas ayaa mara. Maxaa kaloo mara? Indian Ocean, Badweynta India, and Red Sea, Badda Cas, Badda Cas. Doyo wuxuu haddana su-aalay: "What about the resources of Somalia?" Soomaaliya ilaheeda dhaqaalo ay leedahay maxaa kaloo kamid ah? Ibro wuxuu yidhi: "The Somali greatest resource," Soomaaliya ilaha ugu waaweyn ay leedahay, is, waa, livestock, ma aragtay, xoolaha la dhaqdo, chiefly ay ugu weyn yihiin ama ugu sareeyaan goats, ariga, sheep, idaha, cattle, lo'da, and camel, iyo geelka. Doyow ayaa su-aalaha wili wata. Wuxuu yidhi: "Is there any migration of the people?" Dad soo haajiray miyaa jira? Dadka macnaha waxaa ku jira dad soo haajiray? Ibro wuxuu yidhi: "Yes, ha, there is a heavy migration from rural areas into towns." Waxaa jira dad aad u fara badan oo soo haajiray, kana soo haajiray rural areas. Rural areas, rural waa goobaha baadiyooyinka iyo wixii lamid ah, ka soo haajiray into towns, una soo haajiray magaalooyinka, which has caused, kuwaasoo sababay, enormous urban expansion, yacni baahsanaan aada u sareysa oo dhanka magaalada ah. Urban waa dhulalka magaalooyinka meelaha dhisan ah, especially, khaasatan, in Muqdisho, Muqdisho, and other big towns, iyo magaalooyinka kale ee waaweyn. Doyo wuxuu yidhi: "Thank you, Mr. Ibro." Ibro, waad mahadsan tahay. "I have gained," waxaan helay, "a lot about Somali history." Historyga ama taariikhda Soomaaliya wax badan ayaan ka ogaaday. Ibro wuxuu yidhi: "Welcome," adigaa mudan, "and thank you too," adigaana sidoo kale ku mahadsan, "for asking interesting questions," inaad i weydiiso su-aalo xiise leh, interesting, xiise leh, about our country Somalia, oo ku saabsan waddankeena Soomaaliya. Casharkeeni maanta, ardaya, halkaas inoogu egyahay. Waxaa rajeynayaa inaad fahamteen. Aad iyo aad umahadsantihiin.